Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dalwanaag TV. Kusoo dhawaada barnaamijyadeena habeen. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maamulka Galmudug oo weerar culus ku qaaday ciidamo taageersan Ahlu Sunna, Farmaajo oo mar kale wejigabax kala kulmay doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo hambalyo u diray senatarada cusub ee matalaya Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena habeen. Fadlan marka hore like sar muuqaalkan sina share garay si asxaab badan ugu gaara muuqaalka. Aynu ku bilownay ciidanka militariga Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Galgaduud ayaa maanta duulaan ku qaaday waqooyiga gobolka Galgaduud oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay abaabul ka wadeen ciidan ka taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ee ka talin jiray bartamaha Soomaaliya. Ciidanka ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Dhuusamareeb ayaa gaaray deegaanka Balebere oo u dhexeeya caasimada Galmudug iyo deegaanka Bohol oo ay saldhig ka sameysteen ciidanka Ahlu Sunna oo dhowaan ka ruuqaansaday deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay qabaan cabsi xoogan maadaama labada dhinac ay wadaan abaabul xoogan oo xilli kasta la filan karo inay ku dagaalamaan bartamaha Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa sheegay in Ahlu Sunna ay wadda abaabul xoogan oo ujeedkoodu yahay in ay weeraraan caasimada Galmudug, sidaas daraadeedna ay ka hortegayaan inta aysan magaalada soo gaarin. Dhowr ilwareejo ayaa kusoo waramaya in ciidanka dowladda, gaar ahaan ururka Gorgor, ay labada dhinac wadaan howlgal ka dhan ah ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Marka laga soo tago ciidanka dowladda ee ka ambabaxay Dhuusamareeb, waxaa dhanka kale deegaanka Bohol u ruuqaansaday ciidamo kale oo ka ambabaxay deegaanka Xananbuure ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo 11-kii bishan Sebteembar 2021-ka ku laabtay deegaanada maamulka Galmudug ayaa abaabulay ciidamo daacad u ah oo ay sheegeen inay qaadayaan guluf ciidan oo ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab. Ciidanka ay abaabuleen oo u badan ciidankii ay ku wareejiyeen dowladda federaalk Soomaaliya sanadkii 2019-kii ayaa hadda ku sugan deegaanada Huurshe, Bohol, Sangoole iyo deegaano kale oo dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Sheekh Shaakir ayaa sheegay inay qaadayaan guluf ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana dowladda federaalk Soomaaliya ay barayaan sida loola dagaalamo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Ilaa ay haatan ma jirto wax war ah oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa militariga Soomaaliya oo kasoo baxay dhanka Ahlu Sunna, balse xiisadan ayaa kusoo aadeysa xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen hadallo ku saabsan in Ahlu Sunna ay suurtagal tahay inay dib ula wareegto maamulka gobolka oo ay gacanta ku hayeen tan iyo 2008-dii. Geesta kale haddii aynu ognana, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay doorashada lix ka mid ah kuraasta aqalka sare ee gobolada waqooyi, taasi oo ay kusoo baxeen mas-uuliyiin hore loosii ogaa iyo kuwo loolan adag la galay Villa Soomaaliya. Kursiga koowaad ayaa waxaa loo doortay guddoomiyihii hore ee aqalka sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay ee Saciid Cumar Xuseen. Intaas kadib Cabdi Xaashi ayaa waxaa loo qaaday codeyn gacantaag ah, wuxuuna helay 44 cod, sida uu shaaciyey guddiga hirgelinta doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland. Natiijadan ayaa ahayd mid horey loosii ogaa, ayada oo loo saadaalinayay inuu kusoo bixi karo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo 4 sano ahaa guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kursiga labaad ayaa waxaa kusoo baxay oo ku guuleystay Saalax Axmed Jaamac, waxaana kula loolamay guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare Ibraahim Iidle Sulaymaan. Wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac ayaa kursiga labaad ku helay codad gaaraya 29 cod, halka guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare uu helay 12 cod. Kursiga saddexaad ayaa waxaa loo doortay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaana kula tartamay Brofesor Maxamed Maxamuud Allabare iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali oo asaga ku haray wareegga koowaad. Kursiga afaraad ayaa waxaa loo doortay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe, waxaana kula tartamay Cabdikariin Maxamed Xasan, wuxuuna kaga adkaaday codad gaaraya 28 cod, halka musharaxa kale uu helay 17 cod. Dube ayaa loolan adag kala kulmay Cabdikariin Maxamed Xasan oo ay wadatay Villa Soomaaliya si looga adkaado doorashada Dube oo muddooyinkii dambe ay aragti ahaan sii kala fogaadeen Villa Soomaaliya. Geesta kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa hambalyo u diray senatarada cusub ee maamulka Somaliland ku matali doona kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Guud ahaan saaxiib waan intaa barnaamijyadeena habeen, intaa barnaamijka mid licana dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.